Maanta hadal wuu soo dhammaaday, xilkii baa laynoo dhiibay, waa layna sugayaa. Ninowna hadal aad meelaha ka tiriso lagaa sugi maayo, shaqa lagaa sugaya. In ammaanta iyo sacbatunka ee maanta innagaa layna sugayaa. Shalay haddaynu wax dhaliilaynay, innagaa layna dhaliili doonaa. Shalay haddaynu bannaanka wax ka soo eegaynay, innagaa bannaanka laynaga soo eegaya. Shalay haddaynu wax sugaynay, innagaa layna sugaya. Mas-uuliyadda maanta aynu hayno iyo tii shalay way kala duwanaayeen. Shalayto waxaynu ka hadlaynay mawaadiic, maantana waxaynu ka shaqaynaynaa shaqooyin. Shalay haddaynu mawaadiic ka hadlaynay, mawduuca lama qaban iyo kaa maxaa loo qaban waayey, maanta ha isku ilaawin, ninowna ha isku ilaawin. Ninka halkan jooga iyo ninka ka maqanba fariintan gaadhsiinaya dardaaraya waxa weeye, ha isku ilaawin fariintii marka aad gudbinaysay iyo hadalkii iyo dhaliishii. Innaga adaa maanta dhakada kaa saarantoo lagaa sugaya, shaqaa maanta lagaa sugaya. Shaqada laynaga sugayo ee mas-uuliyaddeeda aynu qaadnay ee Ilaahay subxaana wa tacaala inagula xisaabtami doono ee bulshadu inaga sugayso ee annaguna ay tahay wixii aanu bulshada u ballan qaadnay, idinkaa safkii hore ku jira oo laydinka sugayaa. Halkaa dhigtaan xukuumadda iyo xisbiga iyo qaranka Somaliland ayuu dhigmayaa. Idinkaa la sugaya, nin la sugayo waa diyaar suga. Marka waxaan leeyahay, isku ilaawina waxyaalaha kale. Shaqo, hadal yar iyo hawl badan. Maanta hadal wuu soo dhammaaday, xilkii baa laynoo dhiibay, waa layna sugayaa. Ninowna hadal aad meelaha ka tiriso lagaa sugi maayo, shaqa lagaa sugaya. Marka saddexaadna, aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay isbeddelka Somaliland kaana qaaday ee waddooyinka qaybta igu soo hagaagtay Cismaan oo wasiira iyo Maxamed oo maareeya, oo laba saaxiib oo qaali ah waanu soo wada shaqaynay ah, oo sidaa darteedna aan rajaynayo wada shaqayntooda iyo dadaalkooda insha Allahu tacaala inay isbeddelkii bulshada aynu u ballan qaadnay ay ka dhabayn doonaan. Waddooyinku waxay ka mid ahaayeen wixii xisbiga Waddani uu priority-ga ka dhigtay ee bulshada u soo bandhigay. Waxaa laydinka sugayaa waddooyin badan oo aada u dhaadheer. Waxaa samaysan waddooyin la sameeyey muddooyinkii kala duwanaa oo qabyatir iyo dayactir u baahan, oo qaarkoodna qabyo yihiin, qaarkoodna dayactir u baahan yihiin, oo u baahan in si joogto ah loo.